Dadku laba meel ayay ka koraan, maskaxda iyo jirka. Dadku waxaad isku fahmi la'dihiin baa meel dhow kaa tusinaya. Haddii aad jirka ka kordhid, dharka aad dunida ugu jecleed oo qiimaha tirada badan aad ka soo bixisay waxay noqonayaan kuwa aana kuu gelin. Xitaa haddaad isku ciriirisid, waxaad u muuqanaysaa doqondoqon. Haddii aad maskaxda ka kordhinne, dadka aad dunida ugu jecleed ama dunida kuugu jeclaa, waxaa noqonaysaa qof aad isfahmi weydaan. Waxaana isku fahmi weynaysaa waxay tahay inta badan aad maskaxda ka kordhid oo inta badan aysan kuu cuntamaynin qiyaaliga iyo beenta iyo lalaabka iyo cududaarka. Haddii aad dadka isfahmi laadihiin, adaa maskaxda ka koray, iyaguna waxa ay taagan yihiin cabirkii aad ku baratay. Tusaale ahaan, dharka cabir baad ku soo gadatay, isla cabirkaasi isma bedelaya. Waxa isbedelaya waa jirkaaga. Mar walba waxaa xasuusataa, haddaad dadka isfahmi laadihiin, adiga ayaa koray oo aysan kuu cuntamaynin qiyaaliga, laalaabka. Waxaad u baahan tahay mar walbaba xaqiiqada in lagaala hadlo. Halkaa inaa la fahantaa umalaynaya. Asalaamu calaykum.
Su-aasha ah qaabkeebaan nafsadayda mar kastaba u dhiirigelin karaa, waxa weeye inaad heshid dopamine 100%. Qaabkeebaa dopamine 100% ku helaysaa? Waxa weeye inaad shaqo dooratid adigu aad qaban kartid oo aad iyo aad u yar, nafsada aadan khasbayn, si maskaxdaadu xisaabaadka markii ay samayso tiraad, "Okay, go'aankaygu wuxuu ahaa 10 page inaan akhriyo, 10 pagena waan akhriyay." Hoo dopamine 100%, maadaama shaqadii aad dooratay oo 100% aad qabatay.
I don't care who's doing better than me. I'm not in competition with anyone else. The only rival I have is the person I was yesterday. Last year, I was different. I've grown, I've learned, I've improved, and that's what truly matters. It's me versus me. Every day, I wake up ready to push myself further. I challenge my limits, striving to be the best version of myself. I won't let someone else's success make me feel small. Their journey is theirs, and mine is mine. I know where I've come from, and I know where I'm going, so I keep pushing forward, not to be better than anyone else, but to be better than I was. That's my purpose, and when I look back one day, I'll know that every step, every struggle, every victory was mine alone. My growth, my journey, that's my legacy.
Saaxiibayaalow, balwad iska ilaaliya, dhafar iska ilaaliya, maalayacni oo dhan iska ilaaliya. Nin walba siduu lacag ku samay lahay, jirkiisa u quruxsa lahay, jeebka iskaga dhisi lahay, maskaxda u quruxsa lahay, aakhiradiisana uu xasuusnaa lahay. Intaas adduunyada lagu joogo. Maa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. U noolaa marka si inaa beri dhimanaysid burciida. Beri haddaa dhimato, maxaa kaa horreeya? Marka camalkaaga kaa horreeya. Saas keliya ku dilaaca. Marka la jiro, wax qabso, wax qabso, wax qabso. Waxaa kaloo dhan iska dhaaf, brother Fahad. Wax qabsaniyo war intaada waxba isla haynin, dadka dhan iyo shaqaldanaa lagu wada fiirinayo. Maalintaa wax qabsatan, qof walba waa kuu gacli wala.
Marka qofkaad jeclayd uu kaa dhinto, si aad nolosha u sii wadato waad kartaaye, maxaad samaynay? Marka shaqadii yarayd ee aad afkiyo gacanta u dhexaysay ee aad iska aaminsanayd inuu Ilaahayba xalkan risiqa dhigay lagaa eriyo, waad sii noolaan kartaa, waanad leedahay what it takes inaad shaqadaa shaqo ka weyn abuuratee. Maxaa ku geynaya halkaa? Marka dadku kaa soo wada horjeestaan ay ku yidhahaan waxaanaad ka warramaysaa maha suuragal, waxaad la shaawiraysaa cid kale, ay dadku u haystaan riyooyinkaaga iyo waxyaabahaad ku hamiyeyso waxaan suuragal ahayn, halkaa ku geynaya? Isma dhiibayo. Aniguba ismaan dhiibin, adiguna isdhiibin. And finally, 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 waxaan rabaa qof walba in yar baa ka saran oo ka dhiman. Mid walba inaga mida in yar baa Ilaahay ku darsado cidhiidhi iyo kadeeda, soo maa? Muu jiraa qof odhanayaan way isa saaran tahay noloshii oo waxba ma dhinna? Ma jiro. Qof walba culays baa raacsan, soo maaha? Culayskaa waxaynu aaminaynaa inaynu inagu ka adagnahay, adkaysigiisii iyo xirfaddii lagaga baxay inay nagu jirto. Lightka yaree ku ag yaalla wuxuu ka turjumayaa inaad adigu dhexdaada iyo gudahaaga laydh ka shido, si aad u aragto kartiyaha iyo awoodaha badan ee Ilaahay dhexdaada dhigtay, ee uu ku yidhi noloshan yar kaga adko oo ku maaree noloshaada. Laydhkaa kor yar qabo intaanu agoolinina, iyagoo isqabtaan, adiga gacantaada kala qabo. Adoo laydhkaa yar hayo waxaad tidhaahaa, "Anuu isma dhiibayo, isma dhiibayo, anaa nolosha ka adag, ma quusanayo, Ilaahay baa ila jira, waan haystaa awooddan ku noolaanayay, anaa ka adag caqabadaha, ima maamulayaan." Thank you so much. I love you so much.
Tusaale aan soo qaadana muujinaya in aanan adiga lagugu mashquulsanayn. Masaajidda maalin walba dabcan waxaan kula kulannaa boqolaal qof oo aanan aqoonin. Naftaada tusaale oga soo qaada mar kale. Weligaa talow isweydii su'aashaan: Weligaa masjid ma ka soo baxday adigoo leh micnaha qofkii safka shanaad, safka afaraad ama safka saddexaad ama safka ugu dambeeyey ku tukanayay shaati aanu qurxanin ayuu xirnaa, ama labada dhagood mid ayaa dheerayd, ama inaad micnaha ku baraarugtay aslan inuu sanka fin ku lahaa oo kale, ama wejiga ay buro oga taalay? Mustaxiil, sababtoo ah arrimahan ma arkaysid aslan, kumana baraarugsanid, ahmiyad weynna kuma lahan, iskumana mashquulinaysid. Xaaladaada adiga waa sidaasoo kale. Haddii aad arrimahaas tahay, ogow micnaha cid ku soo fiirinaysa inaysan jirin. Sigisaanta aad xiran tahay oo kale haddii ay meel ka yara jeexan tahay, micnaha qofkan agtada ku rukuucsan ama u maleeya micnaha amaad u malaysa micnaha sida niyadda oga jirto qofkan inuu adiga kugu mashquulsan ama lugtaada uu fiirinayo, laakiin dhab ahaantii qof kugu mashquulsan ma lahan, qof isku mashquulinayana ma lahan. Mar kale micnaha farahada sii eegi ilaa xataa may farayaxaas aadaan, micnaha qof isku mashquulinaya ma lahan ee caadi iska dhig mar kale.
You're a man. You are a man. Stand up and be a man. Make the hard decisions, make the sacrifices, make the unpopular decisions, and become comfortable in your own skin. And if you are not a person that you are comfortable being alone with, that is the one person in this universe that you have full power, full right, full responsibility to change.
Ku mashquul naftaada inta aanad dadka kale ku mashquulin. Hawl maanta kuu joogta mid beryaha ka hormarinin. Adduunyadaadana aakhira ha u seegin. Ka dooro dadka qof aad raalli ku tahay la dhaqankiisa. Dadkana si guud uga cudurdaar. Naxariisna haddaad raaciso kaba sii wanaagsan. Ceebahoodana indhahaaga ka laabo. Nolosha dhexdhexaadka ahaw. Noqo mid dabacsan oo aan liidan, adkaysi leh laakiin aan qallafsanayn, sharaf leh laakiin aan isla weynayn, qanacsan si aan sabool ahayn, caqli badan laakiin aan khiyaamo badnayn. Ogow, dadaalka waxaa kaba tala saarashada Alle. Guul gaadhi maysid isagoo kuu kaalmeeya mooyaane. Ha ku kadsoomin naftaadae, mar walba, mar walba Alle xadhiggiisa xajiso.
Sabr, dulqaad, dulqaad baa wax lagu noqdaa. Ha degdegin, ha degdegin, ha boodin, qunyar soco, aayar waad gaari, waad gaari hamigaaga iyo himiladaada waad gaari, laakiin maxay la kaalay? Asabr, asabr.